Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahintiini SMC. Galmaax iyo Xasan Sheekh Maxamuud xaaladooda meesha ay marayso. Xalay mar ay ku dhoweyd fiidkii, xildhibaanka beesha Galmaax ku matala dowladda federaalka Soomaaliyeed Xaadoole waxaa looga yeeray madaxtooyada Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u yeeray, madaxtooyaday ku kulmeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dalbaday, uu yidhi: maleeshiyaadkan iyo ciidamadan meeshaan aad soo dhoobteen, haddaad tihiin Galmaax, meesha ka qaada, meelahooda ku celiya. Xaadoole isagana wuxuu yidhi: beesha aniga xildhibaan baan u ahay, ballamaad horaa nooga baxday teeramkii hore, teeramkii labaadna ballamaad kalaad nooga baxday oo hadda aad joogtid. Sidaa awgeed, ma arkayse, macnihii annagu dalabkeenna in naloo fuliyaan rabnaa. Waxaana uu tilmaamay ama Galmaax waxay yidhaahdeen, annaga iyo nimanka la yidhaahdo Daa'uud in laysku keen khataaro oo aad isku keen khataartid baad doonaysaa oo walaalaheenna ay isdilaan. Annaga madaala ma haysano. Guddoomiyaha gobolka haddii loo magacaabay madaala, guddoomiyenimadiisa ha joogo, laakiin nin Galmaaxa waa in jago sare aad u magacowdaa. Annaga go'aankeenna waa kaas. Daa'uud iyo Galmaaxna in laysku khataaro walaalaha Wacbuudhan wax meesha qabtaa ma ahan. Sababtaasana madaala meesha u keentay. Ilaa iyo dalabkaasi aa fulisidna, annagu waxaa weeye ciidamadeenna meelna uma celinayno, bartooday joogayaan. Way ismari waayeen. Xasan Sheekh Maxamuud waan idiin magacaabaana ma dhihin. Waxaa weeye markuu ka soo tagay Xaadoole, niman la yidhaahdo Harti Abgaal oo ka tirsan Agoon Yar ayaan rajaynayaa, Cabdulle Caroone ay dhahaan, ayuu abaabulay. Saakay Galmaax weeraraa lagu soo qaaday. Waa Harti Abgaal iyo Wacbuudhan Galmaax mujad ah meel la yidhaahdo. Codkaaguu gaaban yahay, hadduu gaaban yahay sidaasi kula soco. Meel la yidhaahdo Ceel Muluq ayay soo weerareen nimanka Cabdulle Caroone oo Xasan Sheekh Maxamuud uu soo abaabulay. Ceel Muluq waxay u dhowdahay Raage Ceelle. Waxaan rajaynayaa dagaal baa ka dhacay saakay, isla markaasna nimankii Galmaax, weliba Yuusuf nimanka la yidhaahdo oo degan Yuusuf Galmaax, way iska difaaceen. Marka horey waxaan idinkugu sheegnay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shaqadiisa waxaa weeye inuu qabiilaadka isku khataaro. War Soomaalida kale marka laga yimaado xitaa uma aabbayeelaya Abgaal, saasaan annagu sheegnay. Xitaa Wacaysle uma aabbayeelahayo, saasaan sheegnay. Marka su-aashaan idin weydiinayna waxaa weeye, xalay Xaadoole ma tegay Villa Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud ma la kulmay? Haddii been ay tahay waa been, na soo dhaha goobjoogayaashow. Waaya, markii Xaadoole meesha uu ka soo tagay oo Xasan Sheekh Maxamuud isagu issoo afgaran waayeen, isla salaadii saakay weerar ma lagu soo qaaday nimankii Galmaax oo ma arkayse xabadda ma ku waaberiisatay? Oo ujeedkiisu ma yahay Xasan Sheekh Maxamuud in Harti Abgaal iyo Galmaax haddana dhinacaasi madaxu isu geliyo? Awel wuxuu raadiyey Da'uud iyo Galmaax oo Wacbuudhan wada ah inuu qoorta isu geliyo. Hadda ma fahmaysaa? Marka nimanka Galmaaxa way fahmeen siyaasadda, waxay dhaheen: Daa'uud iyo adinkaa la isku wadaa sowmaan? Haa, okay. Shalay Senator Muuse Suudi Yalaxow kursiga aan lahayn oday Wacbuudhannimo ma ugu cimaamadnay? Haa, okay. Adinka iyo Daa'uud walaalihiin oo Wacbuudhan aa wadatiin, waxba madax yaan laisku kengelin. Madaalo ma la magacaabay? Haa, ka leexda, uga leexdaba Galmaaxow. Laakiin nin Galmaaxa xibin sarahna loogu magacaabo bartaa istaaga. Sidii ay go'aansadeen. Hadda tiina markay u tageen, madaalo maa wadatay? Haa. Intaanoo dhibaa noo marisaa, madaalihii waan daynay haddaan nahay Galmaax. Madaalo ma dayna? Haa. Nin noo magacaabo Galmaaxa, jaga noogu dhiib. Jagada aad noogu dhiibaysid hadda noo sheeg. Madaxuu ruxay. Meeshaa waxaa ka aragtaa dadka deegaanka oo dhan Xasan Sheekh wuxuuma oggola. Galmaax waa deegaan ujeedaa dadka koytada ay wada yihiin oo gobollada dhexe ay ka wada yimaadeen yaa oo macnihii dhulboobka wada ayuu isagu la shaqaystaa.
Saasay ku dhammaatay dagaalkiina. Waxaa weeye Galmaax xabadda le hadda Galmaax way is urursanayaan, waxaa lagu furay mawjad kale. Qodobkaasi waa isku khataaristii aan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu qabiilaadka isku khataaraya aan idiin sheegaynay. Si kale wax kuma boobi karo, xukunkiisana kuma socon karo. Siciid Cabdullaahi Deni magaalada Muqdisho weli ma uusan imaanin. Shirkaana caalami waaye, international communityga wadata. Xasan Sheekh Maxamuudna waa looga adkaaday. Qabiilaadkii uu rabay inuu hubeeyo ayay adduunka diideen, shalaan kuu sheegay. Laakiin Siciid Cabdullaahi Deni haddii uu baaqdo, muxuu ku marmarsiyoon karaa? Siyaasadda Majeerteenkan ku baraa iyadana wuxuu ku marmarsiyoon karaa, uu dhihi karaa: annaga Shabaab dhulka iyaga ma joogaan, mana na haystaan. Wax yar oo waxaa jira buurahaasi Galgala ku jira. Annaga culayska inoogu daran waxaa weeye, sida uu dhahaya Deni, ee qolyahan reer Diyaano BSF ta loo yaqaano. Marka kuwaasi unbaan xallinaynaa arrimeena hoose. Marka annagu dhibka koonfurta yaalla, degmooyin iyo gobollo Shabaab ay haystaan, security-ga annaga waxaa weye dhibkaasi ma qabno. Shirkana waa security issue, macnihi amniga dalka ayaa looga hadlayaa, saasuu dhihi karaa. Waana siyaasaddii Majeerteen, isagoo ma arkaysa xitaa dhabar jebinaya Xasan Sheekh Maxamuud, Lafta Gareen iyo isagoo is og, adigana tag, anigana waan baaqday. Shirka hadduu rabo ha fashilmo, haddii Xasan warba uu diido ku daya. Horta siyaasadda Majeerteen meeshaasay tumaysaa. Waxaan rabaa inaan u gudbo, qoraalna waan ka samaynay. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ninka loogu neceb yahay madaxweyne goboleedyada ayaa tahay. Nimanka la leeyahay Hiraab, gaar ahaan Hiraab iskuma jira ee Habargidir, nimanka ay ugu neceb yihiin Habargidir baa tahay. Aarareediina waa ka mid ahayd, lugna way kaa dhaawaceen. Bahashu waa tii shalay, waxba isma beddelin. Ninka Ikraan Tahliil Faarax dilay, Cabbaasiraaji dilay, Aamino dilay, hadda ma fahmaysaa? Adiga kuma aabbayeelaayo. Barta aad taagan tahayna wayba caddaysteenoo waxay dhaheen ninkaas Etoobiya u aaday, sidii iyagu Etoobiya inaysan weligood aadin oo kale. Ciidamada aad soo bandhigtay naxdin bay ku abuuraysaa, geeri bay u tahay. Nimankan dhulkan cambaha iyo babayga in laga faramaroojiyo oo ma arkayse lagu xasuuqo oo naftooda ay u yaabaan mooyaane. Isbaaro weligaa ma dhigatay? Isbaarada markaad dhiganaysid, haddii macnihii aad qofka dhig aad tiraadid, waxaa weeye waxaa laga inuu isku dhejiyo. Laakiin marka macnihii dadka safarka inta baabuurka la leexsado, iyagoon waxba laga qaadin, marka hore marka la garaaco oo naftooda ay u yaabaan, hantida way hilmaamayaan. Waxay dhahayaan: naftaydi keliya hala ii badbaadiyo, xoolo ma rabee. Waxaan ula jeedaa dadkan cambaha iyo babayga oo macnihii 1000 kilomitir uga yimaaday, Ilaahigii Maxamed sameeyey baan ku dhaartay, dhul meesha jilicsan baa la dalooliyaa. Macnihii way aadi waayeen Garoowe, way aadi waayeen Boosaaso, way aadi waayeen Burtinle soodintooda. Sababta 1000 kilomitir ay uga soo lugeeyeen oo dhulkan macnihii Mayland ay macnihii ugu soo guureen waxaa weeye jilicsanaan bay idinka arkeen. Mana ka baxayaan cambahan iyo babaygan. Waxaanu soo dhignay shalay xaabada, macnihii qoryihii laga keenay gobolka Baay oo keliya, geedihii inta u dhaxaysa Ceelasha Biyaha, Siinka Dheer, Shabeellada Hoose ee Mayland, Xamar ku sii socda. Filinka haddaa aragtaan way yaabaysaan. Dhulkii wa nabaad guuray, intaasoo dhaqaalahana iyagaa ka sameeya. Waxayna ku leeyihiin, ma arkayse, Xamar unukaale, Raxaweyn waxba kuma lahan. Marka sidaa awgeed, Lafta Gareenow, ciidanka aad soo bandhigtay waxaa weeye wax la qaadan kara maan dhankooda. Niyahow, dhulka nabadda Soomaaliya furaha uu u yahay ayuu macnihii halganku taagan yahay. Haa, waana xilligii ama aad jabi lahayd ama aad guulaysan lahayd. Raxaweyn oo dhanna arrinkaas way ka midaysan tahay. Waxa la yidhaha mucaarad iyo muxaafid ma jiro, masiirka la isku hayaa waa mid guud. Niyow, nimankan shirqoolladay ku dheereeyaan, annaga hadda kuu sheegayna, adna waad og tahay. Shirqoollada iyo gaadmada iyo sixirka aad bay ugu dheereeyaan. Shiikh iyo shariifkooda, wadaadkooda, saqiir iyo kabiirkoodana way u siman yihiin. Waa waxay ka siman yihiin dulmiga. Isma celiyaan, isbaaro iskama waaniyaan, guri dad iskama waaniyaan, hanti dad iskama waaniyaan, dhac iyo boob iskama waaniyaan, dhiigga bani aadamka ah macnihii iskama waaniyaan.
Sidaasi awgeed sooyaalka waa inuu wax kuu sheega, waana kuu soo qoray. Waxaa ku soo dhoweynayay nin la yidhaahdo Dhabnac Dhaban Cad. Dhaban Cad waa ninkii beenta cad sheegayay oo xildhibaanada heshiiska 17-ka Sebtembar intuu ka booday wuxuu dhigaya la og yahay. Kulligood saas waaye. Haddaan kuu sheegayaa, niyow, Dictor Shaati Guduud waxaa sun ku dilay Habargidir. Doctor Cabdalla Deerow masaajidka Baydhabo qodobuu ku qoray dastuurka, wuxuu yidhi u dhashay iyo ku dhashay, u dhashay baa u talinaya dhulka, ku dhashay wuu ku noolaan karaa bes gobollada federaal waayo. Masaajidkaa lagu dilay jaamaca goor jimcaa dowladdii Cabdillahi Yuusuf, waad og tahay, Habargidiraa dishay, niman cayraa dilay. Waayahay, Maxamed Ibraahim Xaabsade oo arareeda ka tirsanaa, halgamaa ahaa, markii dambena iyagu raacay, kay raaceen xataa iyagaa dila. Markii dambena wuu toobad keenay, lixdii gobol isagoo difaacayuu geeriyooday, Allah u naxariistee. Xaabsade iyagaa sumeeyey. Ustaad Cusmaan waxaa weeye Hiraab baa leega ku dilay, federaalism aan rabnaa markuu yidhi 1953-kii, 47 toorrey bay ku dhufteen. Doctor Cumar, Injineer Saalax Sheekh Cusmaan walaalkii oo jabhadda SDM hoggaanka ahaa, markii dambena garabkii Caydiid raacay, isla Caydiidaa sumeeyey. Ninkan waa khatar uu yidhi, waa in la cunaa. Macnihii taariikhda waxbay ku baraysaa, waa cibar soo noqnoqda. Ninka la yidhaahdo Brofesor Xaydar iyagaa cunay. Madoobe Nunow Maxamed lix gobolaan rabaa suu u lahaa, iyagaa Xamar ku dilay Hotel Naasa Hablood ama Maa'idda. Marka waxaan kuu sheegayaa, Cabbaasiraaji markuu yidhi isagoo wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta, guryaha dowladda waa in laga baxaa dadweynaha markuu yidhi, waa la khaarijiyey. Maxkamaddaa laba jeer xukuntay, ninkii dilay cayr buu ahaa, Dable Caydiid. Haddii maxkamadda macnihii ay xukuntayna way mudaharaadeen, waxay dhaheen eelaay xun loo dili maayo wiilkeenna, waa saqiir iyo kabiir. Way isla istaageen, dulmiyay isku raaceen. Ummadahana waxa lagu halaago waa saas, marka dulmi ay isku raacaan. Marka waxaan rabaa, xisaabtu ma dhowa, sixirkana aad bay ugu dheereeyaan. Haddaan kuu sheega aniga Lafta Gareenow, taatikaynta iyo shirqoollada iska dabawareegga iyo dilka khatar bay ku yihiin. Intay kuu yimaadaan toos kuuma soo weeraraan inta badan, gaadmadoodaa badan iyo shirqoolkooda iyo sumayntooda. Annaga haddaan nahay sirdoonka SMC, waxaan haynaa in Lafta Gareenow lagugu tala galay dhagaro fara badan aynan soo koobi karin, laakiin dhagarta la rabo in lagugu dilo tan ugu weyn baa waxay tahay haddii qaraxyo la gaari waayo, Mahad Salaad intuu Shabaab kugu soo fasaxo iyagoo nise wata tuutahooda meesha a ku jirtid, haddii gacan lagula soo gaari waayo, in caagadaha sajalka ah oo biyaha oo shirka saliinge inta la geliyo, yaa macnihii lagu soo sumeeyo, caaggaaga lagu hor dhigo, markaad cabtidna ay ka dhowi kariinka xaaladaada ay noqoto. Sidaasaa qorshaysan. Niyow, Siciid Cabdullaahi Deni waa nin Daarood ah. Daarood iyo Hawiye way iska kaa yaqaanaan, iyagaa is addoonsaday. Deni doorashadii markii la joogay, hubka magaalada Muqdisho uu kala soo degaayey, wuxuu la yimaaday hubkiisii, cunnadiisii, garoonshiidkiisii, go'iisii, ubbadiisii, biyihiisii, wax uu ka soo tagay iyo rootigiisii iyo kalluunkiisii sajalka xataa ma jirin, wixiisi wuu keensaday. Warkaale wax nala cunno, anigu waxaygu waa wataa. Haddana wadciga la joogo, Soomaalida xataa guryaha intay isu tagto wax islama cunto, xataa shacabka caadiga ah Soomaalida, Hawiye, Daarood, Dir, Raxweyn. Raxweyn intay baxdo guryaha dadow kale wax kama cunto. Daarood intuu baxo guryaha Hawiye, sidii hore maahan sheekada. Marka waxaan kuu sheegayaa, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, annaga mucaaradaan kugu ahayn haddaan nahay baada SMC 4 sano.
Laakiin hadda waxa macnihii na midaynayo waxaa weeye mabda'a ah dhulkeenna taaka ka mida isbaare lama dhigan karo. Qodobkaasi mucaarad iyo muxaafid bu waan raacsannahay, iyagana wadnaqabaduu ku yahay. Qofka sidaa yidhaahda, midabkuu doona ha yeesho, magacuu doona ha yeesho, hadduuba Raxaweyn yahay ama Mayland yahay, niyow qodobkaasi waa loo dhintaa, dad badanaa u dhintay, Ilaahay baa ilaalo leh. Laakiin shirqoollada iska ilaali, cabbitaanadaada isku badbado, staff adag waad leedaha, waan ku ogahay, Raxaweyn iyadaa Xamar ku xooggan, laakiin dibna caddaynta beenta ah iyo qosolka aan dawada lahayn. Fiqi oo Salballaar ahaa shalay 96dii magaalada Baydhabo soo weeraray oo bakaarihiin iyo guryihiina dadka ku idinku gubaayay ku jiray, oo macnihii Raxaweyn sakiiradiisa xataa gubaayey, maanta wasiir arrimo gudaan ahay, waa ku soo dhowaynayaa. Sheekadaasi waa wax kama jiraan waayo. Meeshuu u socdana waa dhulkaaga iyo sistamkaaga iyo Shabeellada Hoose. Marka Lafta Gareenow, adiga iyo saaxiibbada kula socda isku badbata, biyahooda ha cabbin, warka waa kalaar, cuntadooda ha cunin, masaafo ka fogow, telefoon hadday kuu soo diraan dhegta ha saarin, isagoo xagga yaalla macnihii ha la qabto, sameecadda kala hadal. Hadda ma fahmaysaa? Sidoo kale waxaa cajiiba oo aan la yaabnay in eeraboorka ay kuu soo istaageen oo gacanta aa gelisay. Sixiroolayaal maa gacan gelinay adiga? Dadkan waa sixiroolayaal. Sixirka macnihii gacantana waa lasu hadda xataa waa lasu xawilaayaan maqlaaya, ani ma ogi, laakiin sixirkana wax jiro waayo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamaa la sixray. Xasan Sheekh Maxamuud kursiga markuu qabsanayay sixiruu ku qabsaday iyo dil iyo dhiig. 30 idaad Sabtidii markay ahayd kala wareegga Axadda iyo Sabtida, 30 idaad baa gurigiisa albaabka lagu qalay. 30-kana markay Axadda 6 saac ay kala wareegatay baddaa lagu riday. Hadda meen been ma ahan, dadkii goobjoog ahaa ma i markhaati furaayaan. Hadda ma fahmaysaa? Xasan inuu sixir iyo khuraafaad ku soo baxay iyo dil indhihiisaa ka dareemaysaa. Inuusan u diyaarsanayn kursigan waa ka dareemaysaa. Systemka wuu yaabanaa, waa ku guulaysanaa isma lahayn, waa ku guulaysanaysaa. System iyo qorshaba uma diyaarsanayn. Hadda ma fahmaysaa? Magacaabidda Mahad Salaad meesha loo magacaabayna laba ujeeddo waayo. Waddamadii markaasi Xasan Sheekh Maxamuud amarkooda aanu diidi karin baa ninkan watay oo yidhi magacaw, mana ka qaadi karo hadda ilaa xad waay. Ujeeddada labaadna waxay ahayd dembiyadii la galay, dilalkii dhacay, Injineer Yariisow ninkii Wacbuudhan oo hooyadiis Raxweyn ahayd. Xasanow, adiga waa og tahay, saaxiibadaadii adiga waad og tihiin dilkaasi, codadna waa la idinka hayaa, anaa ku dhahaya, Fahad Yaasiinaa idinka haya, Ikraan Tahliil baa idinka haysay, laakiin kombyuutarka Yaasiin Faraya ka qaaday inta aanan macnihii la idinku wareejin oo Rooble gabadha markuu soo dalbaday kombyuutarkii sirta waa laga qaaday Ikraan Tahliil Faarax. Fahad Yaasiin baa haysta, Turkiya la fadhiyaa, wixiinoo dhan meeshay ku jiraan. Ujeeddada Mahad Salaad kow nise loogu dhiibayna waxaa weeye in ceebihii aad gasheen, dadkii aad layseen, yah aad baabi'isaan kiisaskii adinka la idinku dacweyn lahaa. Laakiin xayawaanaad tihiin, wixii oo dhanba ma yaallaanba Xamar. Isla markiina waxaa weerarteen, Xasanow, adigii Mahad Salaad, guriga Faad Yaasiinaa weerarteen. Kowba kowba adoo yidhi aargoos siyaasadeed ma jiro. Sababtuna waxaa weeye meydkii baad rabteen inaad soo bandhigtaan, hadda aad dhahdaan nisaan ka helnay waa kaa. Waxaasna wax shaqaynaya maahan. Waa fashilantihiin, annagaa idin fashilnay. Marka waxaan sheegayaa, Lafta Gareenow, Dhaban Cad iyo Habargidir in airboorka ay kuu istaagaan, gacanta aa gelisid, taasaa su'aali ay ka taagan tahay. Armaad sigataa oo dhacdaa haddaba inaa fayowdaha shakiyaa noogu jira annaga. Maxaa yeelay Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud iyo dadkan oo dhan way isku xidhan yihiin. Suufi ha sheegtaan, qof walba magacuu la baxay, laakiin inay wax dhacsadaan, wax boobaan waayo, sixiroolayaalna waayo. Anaa haddaba kuu sheegaya, nin yidhi Ilaahay wax ma noolayn karo, anaa wax nooleeya, ninka yidhi sixir ma ka baqaaya? Yaa Xanaan, yaa Manaan, yaa Salmaan, nimanka yidhi macnihii malaku mowt qof dad uu dilay dembiil nafaf uu ku wato macnihii ayaan ka soo daadinay samada intuusan Ilaahay la tegin. Ilaahay maahane aniga anaa ka awood badan. Dad yidhi Kabcada Dhuusamareebaan u soo rarnay, intaa loo soo xejiye qof yidhi, dad yidhi meydka kabihiisi haddii laxdo waa cibaado dhabal ah, iyaga keliya laga hayaa. Hadda ma fahmaysaa? Dad yidhi annaga koonfur Soomaaliya nin baa noogu rimay, markuu dhali diidayna waxaa weeye shuruud waxay noqotay in dadkeenna meesha ay tagaan, markaasuu noo dhalay. Dad taagan waay dadkan, waa dadka guryihii dowladda ummadda Soomaaliyeed wax duul shuraaka ka ron, wax duul macnihi keliba guryihii dowladday masaajidda ka dhex dhiseen. Ujeedkooda ma taqaanaa? Jacayl diineed ma ahan. Diinta waxaa weye waa inaad adigu isdaahirisaa, xalaalo aad cuntaa, salaadaada markaasay aqbal tahay. Fiiri, waxay guryaha dowladeed ay uga dhiseen masaajidka diinul kaartanimo, si hadhow dowladda markay timaado meeshaan ha laga kaco hadday dhahdo, may ma masaajidkaa duminaya, ha lagu jihaado. Ujeedku waa sidaas. Fiiri, guryihii dowladda ummadda cashuurteeda iyo tiinta lagu dhisay ee masaajidda ka dhiseen, wayna degeen. Hadhowdii marka war meeshaan waa meel dowladeed, ka guura haddii dowladda ay dhihi maagto, seen uga guuraynaa, masaajidaaba ku yaalle, adiga ma diintaa la dirire? Ninkan waa kufaar. Hadda aniga aan hadlaayo gaalaa tahay ay dhahaan. Gaalnimada ma cid lay dhece? Haddii aad tidhahda qofka gaal baa tahay, wa imaa qofkii gaaluu yahay gaalnimadii ku cad, ama dhul ma dhacaysee adigii gaal baa tahay qofkaasi muslimka ah ku dhahay bay kugu soo noqonaysaa. Aniga hadda gaalaa tahay ay leeyihin, shanta salaadoodna waan tukadaa, tawxiidka waan haystaa, waan ashhataa. Marka gaalnimadooda macnihii horay kaa gaalaysiinayaan. Ujeedkana ma ahan diin difaacid, ujeedka waxaa weeye masaajid difaacid ma ahan, dhulkaasi la wada leeyahay ama danta guud bay ku difaacayaan. Masaajid maa burburinaya adiga? Masaajidka isbaaro loogu dhiganayo guryaha ay dhisteen ee hantida dadweynaha waay. Laakiin islaamka wuxuu qabaa, sidaan culimmada ka dhegaystay, nebiga hadda ka hor masaajiduu gubay calayhi salaatu wasalaam. Maxnii masaajidkiisi munaafiqiin baa masaajidka ag dhisatay si macnihii diinta ay ugu lugooyaan. Masaajidka nabigaas, nabiga wuxu uhi masaajidka hala gubo, waa la gubay. Macnihii masaajid lagu lugooynayo diinta islaamku ahaa oo munaafiqiin ay samaysatay. Marka masaajidda laga dhisay danta guud in la jejebiyo waa because xoolihii dadweynaha ayaa la rabaa in lagu qariyo magaca diineed, la diinal kaarteeyo. Marka xaqiiqada waa la fahmay, qof walbana ma arkaysa macnihii meesha uu ku jeedo waa la garanayaa. Lafta Gareenow, annaga hadda waxaa shaki nagu jira salaanta aa salaantay Dhaban Cad iyo nimankii Habargidir airport kuu soo dhoobtay, waa yaabanahay oo shalay sooma idan lahayn Soomaali maahan. Hadda airportka markay kuu soo istaageen ma jacayl baa kii boqorkooda soo ku caynaya? Jacayl ma yaalla meesha. Lafta Gareen, awooddaadaa la arkay, laakiin waa lagu dhoola caddaynayaa. Hal mar in lagaa raayo ama lagu sixro ama lagu sumeeyaa la rabaa. Cadowgaaga caana macaa la siiyaa bay daliishanayeen. Marka geerka uu ku galo aad dhimatid ama lagu sixro aad baaba'didna, eelayga eelaygu dhalay, ey ey dhalay. Ma fahmaysaa? Siyaasaddu waa sida. Marka waxaa kuu sheegnay is ilaali. Codkayga hadduu liito samadaa laga maqlaa, malaa'igta ay maqlaysa, Ilaahay baa ay maqlaaya. Waxaa weeye halkaasaan ku soo gooyey. Waxaan idin leeyahay, ma arkayse macnihi Xasan Sheekh Maxamuud haddana qabiilaadkii Abgaal buu isku qataaraya, maantaba xabadda isu qaatay. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddii nala kala qaato, dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Abaaye kaalada ila buraanbur. Xasan Sheekh Maxamuud markuu tegey Dhuusamareeb hadda ka hor, Baydhabo uu ka tegey Baydhabo buraanbur hadda ma boodeen, niman buraanbur booda ma joogaane, uu fahmi waaye. Baydhabadu Baydhabadii hore maahan, Mayland. Wuxuu ka degay Dhuusamareeb, naago Cayr iyo Saleebaan ah oo aroos buraanbur boodaaya ayuu dhexda ka istaagay madaxweynihii dhammaa. Markaasaa wuxuu yidhi: "Iska celi naayaa, iska celi futushaariga intuu labada dhinac, iska celi Saleebaan, iska celi, iska celi waryaa Cayr, iska celi, iska celi Sacad baa kula socda, iska celi Saruur." Hadda ma fahmaysaa? Dudubla adeer ku ah Xasan Sheekh Maxamuud. Abaay maa ila boodid yaa buraanbur, waa fiirina, waa igu qoslay. Waxaan Xasan Sheekh Maxamuud markaan annaga sidaa dhehaynay, dadaa waxay u qaadanayeen, ma arkayse, boto kaale he adiga hal mar buraanbur Xasan Sheikha meesha buraanburaaye.
Marka waxaan ula jeedaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dadka isku khataaraayo, sida aan sheegi jirnay ee damulqushaash ma soo baxday mise ma soo bixin. Waxay soo wareegato Raxaweyn inuu isku raadiyo, Dir inuu isku raadiyo, Daarood inuu isku raadiyo, waxay soo wareegto Hawiye maantay Abgaal, Galmaax iyo nimanka la yidhahdo Daa'uud ma isku dayay. Galmaax markay fahmeen haddana Harti Abgaal, Cabdulle Caroone iyo Galmaax maanta ma isxabadaynayaan. Maxaa dhiman marka ninkan? Marka waxaan idiin sheegayna way soo baxday. Ninkan dadku isku qataaraa, qosolkiisu waa ben. Marka waa idin salaamayaa. Annagu sheegis baan leenahay. Lafta Gareenow, dhagaraha badan baa lagu dhigay, laakiin waxaa ugu weyn sumaynta iyo sixirka. Aday kuu taallaa saa u dhaqmaysid. Nooma sheegin, nama dhigi kartid. Allaahuma ballaqtu fa innii fashhad, ka markhaati ka noqo. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, idama leh Jannatul Firdowsa.